Kulan wacano wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ciidamada dalkaasi Ruushka oo ay ku adkaatay in ay gudaha u galaan caasimada dalkaasi Ukraine, xaaladda dagaalka dalkaasi Ukraine oo warar cusub laga soo tabinayo iyo madaafiic ku socota duleedka caasimada dalkaasi Ukraine. Qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dhaanka Wararka saaxiib, si mar walba ay kugu soo dhacaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka, subscribe dhe janaalkeena, sidoo kaleetana furo gambaleelka si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha halkaynu ay soo gelino. Waxaanu kaa codsanayna inaad sii sheergaraysid oo gaarsiisid saaxiibada kale si u helaan iyaguna macluumaadkii ugu dambeeyey ee caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale waan idinkaga mahad celinayna inaad naga aqbashaane. Aan ku bilaaba saaxiibayaal, maxaa markaas yihiin sababaha keenay in ciidamada Ruushka ay qabsan waayaan caasimada dalkaasi Ukraine? Warbixin gaar ah ayay BBC da ka diyaarisay dagaalka, waxa ayna waraysi ee la yeelatay laba jenaraal oo u dhashay Ukraine oo uu xil saaran difaacidda Kiyef, waa caasimada dalkaasi Ukraine. Waxay BBC da u sheegeen in ciidamadooda ay markaasi dadaal dheeraad ah geliyeen sidii ay ciidamada Ruushka uga difaaci lahaayeen caasimada dalkaasi. Jenaraalka ayaa sidoo kaleta sharaxaad ka bixiyey sababaha ay markaasi u aaminsan yihiin in caasimadda ay muhiim u tahay in ay ka hortagto ciidamada Ruushka ee duulaan ku soo qaaday. Kiyef ayaa noqotay meesha ugu daran ee dagaalka ka dhacay. Sidoo kale waxaa markaasi saameeyey hubka gumaadka ah ee Ruushka uu soo tuurayo, laakiin caasimadda Kiyef iyo agagaaraheedaba weli ma gaarin hubka Ruushka. Qaar ka mid ah magaalooyinka Ukraine ayaa la duqeeyey, waxaana jira khasaare aada u fara badan. Shacab badan ayaa isaga qaxay caasimadda Kiyef, inkasta oo ay weli jiraan dad halkaasi ku haray. Dadka waxa ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan. Webiyada iyo dhulka biyaha markaasi fariisiga ah waxay noqdeen dhufaysyo dabiici ah. Ciidamada ammaanka ee Kiyef ayaa sheegay in Ukraine ay si adag markaasi ula dagaalamayso dagaalka Ruushka, balse waxay qireen in caasimadda ay halis ugu jirto in lagu gacan saaro ama ay ku garaacaan Ruushku gantaalada ridada dheer. Si kastaba ha ahaatee, qaybta sare ee magaalada waa mid markaasi ka duwan deegaanada kale, ayuu yidhi Jenaraal Andri. Magaaladan weyn waxaa kala qaybiya, ayuu yidhi, webiyo. Way adag tahay in markaasi la wada ilaaliyo iyadoo la tixgelinayo in ay tahay magaalo aada u weyn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Laakiin dhanka kale faa'iide ayaa inoogu jirta. Webiyada iyo buundooyinka waxay ku yaalaan afafka hore ee magaalada, caasimadeeduna waxay markaasi ku sugan tahay amni. Welina ma aysan u suurtogelin in uu gudaha u galo caasimadda dalkaasi Ukraine, waa Kiyefe, Ruushka. Duleedka Kiyef waxaa ku yaala webiyo yaryar oo badan oo markaasi ku qulqulaya webiga lagu magacaabo Dnieper, waxaana jira dhul biyo ay fadhiistaan oo badan, taas oo macnaheedu markaasi yahay in aaggaasi uusan ku habboonayn dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran. Waxa ayna sababi kartaa in dhiiqadaasi iyo biyo fadhiisigaasi ay u suurtogeli weyso ciidamada inay si saraaxa leh ay ugu dagaalamaan. Genaraal Andri oo sidoo kale ah ku-xigeenka duqa magaalada oo ku labisnaa darayska militariga ayaa sheegay in madaxweyne Volodymyr Zelensky uu xirtay markii uu la hadlayay dadkiisa darayska militariga, isaga oo soo jiitay markaasi xulafadiisa islamarkaana ka caraysiiyey cadowgiisa. Faa'iidooyin kale, guud ahaan Kiyef waa magaalo warshadeed, halkaas oo warshadaha iyo markaasi garaashyada noocan oo kale ah ay noqdeen goobo muhiim ah oo lagu soo sameeyo shubka, bacaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha looga hortago ama daangiyada lidiga dagaalka loo isticmaalo. Generaalka ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inay aada u adag tahay.
In iyadoo waxyaabahaas la helayo Ruushku uu la wareegay magaalada, balse dhanka kale waxa uu qiray duulaanka Ruushka in uu yahay mid aan la dhayalsan karin, dhibaato iyo dhurbaaxsho xunna uu kala kulmay dalkaasi Ukraine. Buundooyinka muhiim ayay inoo yihiin, ayuu yidhi. Deegaanada dhaca waqooyiga galbeed ee Ukraine ayaa waxaa weli inta badan bartilmaameedsanaya ciidamada Ruushka. Waxay ku yaalaan dhinaca kale ee markaasi webiga Irpin oo markaasi qiyaas ahaan u jira 20 mayl caasimadda bartamaheeda Kiev. Ukraine waxay ciidamo aada u hubaysan geysay halkaas, kuwaas oo burburiyey buundooyin istaraatiiji ah. Kumanaan qof oo markaasi ayaa halkaasi ka barakacay Irpin ayaa ka gudubtay markaasi webiga iyagoo oo markaasi dul maraya hareeraha buundada. Laakiin generaalka ayaa waxa uu sii raaciyay hadalkiisa: "Tani waa dhul ay aad u la yaab badan tahay, mana awoodi doonaan in ay kasoo markaasi tallaabaan, wayna ku adkaan doontaa haddii aysan helin markaasi ciidamadeenna ku sugan aagga webiga. Si fudud ayay u weerari lahaayeen buundadan, laakiin halkaas ayaan joognaa, waxaana doonaynaa in aan burburino buundooyinkaasi ay suurtagal tahay in nala kaga soo tuso ama nala ku soo weeraro." Guusha militariga ee Ukraine ayaa markaasi ka naxisay xulafadeeda iyo sidoo kaleeto cadowgeedaba. Madaxweynaha iyo la taliyaashiisa ayaa aada ugu markaasi riyaaqay waxqabadka ciidankooda iyo kuma markaasi kumanaanka muwaadiniinta ah ee waddankaasi u dhashay. Arrimahan iyo guusha uu sheeganayo Ukraine ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu madaxweynaha dalkaasi Ukraine Zelenski uu dalbaday in wadahadal toos ah uu la yeesho madaxda dalkaasi Ruushka. Dhowr wadahadal oo hore ayaa dhacay, laakiinse laguma guulaysan in ay hadalladaasi natiijo yeeshaan, waxa ayna ku dhammaanayeen mid walba iyadoo bilaa natiijo ah. Waxa uuna kusoo beegmayaa mar kaleeto iyadoo shidaalka qiimihiisa uu cirka isku sii shareerayo. Waddamada deriska la Ukraine ayaga qudhoodu waxa ay ka cabanayaan shidaalka oo kordhay iyo sidoo kaleeto wararka la xiriira in ay halis ugu jiraan inuu weerar ku soo qaado Ruushka. Xoogaha ugu dambeeyey haddii aan eego, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku baaqay wadahadal nabadeed oo macno leh oo lala yeesho Moscow. Waxa uu sheegay in tani ay noqon doonto fursadda keliya ee Ruushka uu ku xadidayo waxyeelada uu geystay. Ciidamada Ruushka ayaa ogolaaday in dadka degan dhowr magaalo oo ku yaala bariga ee magaalada ay ka mid tahay lagu magacaabo Luhansk ee dalkaasi Ukraine ay kaga markaasi guuraan kadib saacado ay Ukraine u qabatay markaasi muddo 3 saacadood ah. Ukraine ayaa sheegtay in sarreeye guud oo Raash ah lagu dilay markaasi dagaalka ka socda halkaasi kadib madaafiic ay ciidamada Ukraine ku qaadeen ciidamada Ruushka. Ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sidoo kale ta sheegay in ay burburiyeen difaacyada cirka ee ciidanka Ruushka oo gaarayay ugu yaraan 12 xarumood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Gordon Brown ayaa ka mid ah 140 aqoon-yahano oo markaasi iyo qareenno iyo siyaasiyiin oo saxiixay codsi ku baaqaya in la madaxkamadeeyo, waa in la maxkamadeeyo madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Halkaad naga daawanayseen waa Dhanka Wararka. Si shargaraya si u gaaro, saaxiib yaal, barnaamijku saaxiibada kale. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiib yaal.